Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada labada aqal ee bahda Summerfield, maamulaheeda iyo qof macallimiinteeda, ardadeeda, qof walbo meeshaan wuxuu ku fadhiyaan ku salaama: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta maalin dheeray ahayd oo la isku hambalyaynayo oo maaragta lagu faraxsan yahay ardadii soo qalin jibisay ama soo qalin meertay. Waxaan leenahay guulaysta. Runtii dalka idiin baahan. Hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo aabbayaashii way soo dadaaleen. Wakhtigii adinka dadaalkiina dalka gelin lahaydeena la joogaa. Marka hore waa idiin hambalyaynaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Tan labaad waxaan rabaa inaan sheego, waxaa muhiim ah siday xildhibaanadii iga horreeya u sheegeen, cilmiga inta aan ka baranmay in badanaa dalkeena u baahan yahay. Waxaa ka mid ah cilmiga environmentiga, kan hawada, aviationka, dekadaha. Runtii waxaa jirto waxyaalo badan oo dhallinyaradeenu ay aada u baranin, ama waxaa ka mid oo kale history and arts oo kale. Waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya oo bartay inay hadda jirin 30-ka sano u dambeysay. Marka waxaan ku talin lahaa dhallinyarada, intii wax baratay way baratay, inta kale hanka kale waxbarashada ama master degreegooda ama jaamacadaha ee hadda bilaabaa dugsiga sare sanadkan iyo sanadada kusoo xigo, inay maaragtay ahmiyadda saaraan siday u baran lahaayeen. Laanu siday u sheegaan maaragtay xildhibaanada iga horreeyay, waxaa loo qoraa mar walbo baahidaas, maadaama annaga aan cover garaynayn ase Soomaali ee ardaydeeda jaamacadaha ka baxay iyo dalkaba aan laga aqoon, ee dalkeenana muhiim u tahay dhinaca beeraha, xanaanada iyo xoolaha. Marka aad in loo barto waa idinku dhiirigelinayaa. Waxaan idin rajaynayaa kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca inuu Ilaahay idinka dhigo. Waxaan kaloo idin leeyahay, dadkan meesha jooga 3000 berri insha Allah waxay noqon doonaa kuwa kuraasaha aan maanta ku fadhino ku fadhiisan doono, dalkaan hogaamin doono. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inaad noqotaan kuwii dalka iyo dadka iyo diinta anfacalaha idinka dhigo. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, dalka wuxuu u baahan yahay dhalinyaro firfircoon. Dadku dhanna muhiim ma ahan inaan dowladda ka wada shaqeyno dhinaca sectorka caafimaadka, waxbarashada, beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, kulli inaad wada gashaan. Qofkii bartayna wuu barto, qofkaan baranay xataa manhaj ahaan ha u barto. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.